Gabadhaa guursatay.
Haye.
Dhexda w.
Coca Cola.
Ha, dhexda w, barida z.
Z, haye.
Dhirka d.
Lii maxaa dalka uga dhigtay? Dalka I baa.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Kusoo dhawo channelkayga. Maanta waxaa ila joogo my brother.
Absiyara.
Oo birihii iska soo furay oo dholo cadeynta joojila. Haddaa gabdho tihiin 21 ilaa 18, calafdoon aad tahay, please call me. Meherkana waa kala qaybsanaynaa. 30,000 aa weydiisanaynaa, 25 qaado, shan isii.
Ada maxaa faa'iido meesha kusoo dhex gelay?
Shana ka faa'iida.
Maxaa arooska faa'iidadaadu leeyahay? Maxaa weeye? Muxuu kugu soo kordhinaya?
Suuqa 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 ka baxee.
Waahay bahdeen, come direct to me.
Maanta su-aalaha waxaabay ku saabsan tahayba xiriir, maadaama adiga markii anaga naloo fiiriyo weli dhaqankii ku dhegan tahay, weli 30 sano naga dambeyso. Su-aalaha rabaa inaan weydiiyo, aan ogaado inaa 30 sano naga dambeyso iyo inaa sanadkaan la socoto. Hayde, su-aasha koowaad, tusaale ahaan xaas baa leedahay. Adiga shaqada waxaa lagaa rabaa 2 saac subaxnimo, ayadana shaqada waxaa laga rabaa 3 saac subaxnimo.
So 8 o'clock in the morning.
Adi 8 aa lagaa rabaa, ayadana 9 aa laga rabaa.
Iyada 9 laga rabaa. Haye.
Ma jeclaa lahayd xaaskaaga intee soo kacdo in ay adiga quraac kuu sameyso oo hurdadeeda saacad kasoo jarto?
Dee adduunka horta labay kala yihiin.
Haye.
Hmm?
Eh?
Shaqadaas ee banaanka gaalada u shaqeynayso 9 baa laga rabaa. Shaqadii gurigana dee 6 baa laga rabaa. 6 waa inay kacdo. Anada 6 kacay, waa inay 6 kacdo.
Ciyaarta jooji, suuqaas ka xiran.
Suuqaas ka maxaa tahay?
Ma Cadownimadaas maxaa? Ma adi samaysat? Ma conference?
Anaa kacayo oo rafaadayo, iyadana way ii jiiftaa.
Maalintii lagu dhalay ilaa hadda hooyadaa markaa soo weynaatay, ma hooyaa cuntada kuu karisa? Adi ma samaysatid?
Ani mas waxdii ma quraacday some of the time.
Exactly, markaa guursatidna ha quraacan.
Ma waa inaa quraacdo.
Why?
Markaas waa quraacana.
Why? Nolosha maxay isku bedelay?
Meero dhan ay baxday, soo quraacan waay. Hey, Saturday simple. I'm gonna have breakfast. Way kacaysaa, waa isla rafaadaynaa. Inta ani shower ku jiro, ma ogtaa, jikada ku jiraysaa, oo canjeeraday karinaysaa, oo malawaxay samaynaysaa. Markaa soo baxo miis buuxdo, hadaa usoo bixin. Maxay yaa weylak midhaha?
Shaqada ma geyn lahayd marka?
Shaqada?
Ha.
Maxaa ma geyn lahaa? Maxaa u diidaya?
Ma ka dooni lahayd?
Ma ka dooni lahaa.
Lacagteedana muu daayi lahayd ama lacagta waa la qaybsan lahayd?
May. My money is her money.
Haye.
Her money is her money. Maxay ku dirin dadka?
Buundaa waxaa kaa gooy maadaama saacad soo kici lahayd xaaskaaga, laakiin hadda waxaa ku badbaaday xoogaa diini.
Dee iyadana quraacin samaysto, anigana Nafsigeeda quraacto wey.
Maya, haddii abowa aad geenaysid, aad soo celinaysid, quraac wax ma aha, cornflakes le kuu samayn kartaa. Maxaa quraac le waay?
Lagu qanacsan.
Ha, 5 minutes abaa iskugu walwalaaq because shaqadaa lagu geena, waa lagaa soo celinaa, lacagtaadan adaa iskale, gurigana waa.
May, hadda waa isbedelay. Cornflakes weli ii walaaq. Canjeelo, sabaayad waa inay dididaa. Dididka marka arko, marka ma cornflakes ii walaaqo lahaa. Ma kaliya cornflakes walaaqo. Haa igu soo kacina.
Waa qaldan tahay. Su-aasha kaleetaa ku weydiinaa. Hooyadaada aa gurigaaga imaatay, hooyadaada iyo waxaa isdhaafsadeen hadal xaaskaaga bis. Hooyadaa waxay ku dhahday, "Hebel, soo bax, guriga kasoo tag, gurigayga imaw." Xaaskaagana waxay ku dhahday, "Haddaa ilbaakan ka baxdid, ani adi waa kala furannahnay oo waa ifuraysaa." Maxaa samey?
Iyadaa wax furan, wax furan.
Ee shakad ma dhamaynano, adi seefboodnimada iska daa.
Ayuu.
Ifur ee ku dhahay haddaa ilbaaka ka baxdid.
Fur hadaa imaad ka bax.
Ha, oo hooyadaa raacday. Hooyadaa waxay ku dhahaysaa, "You are my son, isoo raac," because naagtaa way qaldan tahay, laakiin waa ogtahay inay hooyadaa qaldan tahay.
Hooyadaa. Isoo raac.
Ha, sheekada kugu sii adkeenaa, hooyadaa qaldanin murankaas.
Horta hooyadayga hadday gardaran tahay, waan u sheegi lahaa hooyada waa gardaran tahay. Waxaa wadada caadi maaha. Hooyadeygana soo wax marka ilaahay nin guri leh baan ahay. See u lehay karta gurigeyga kasoo bax. Gurigeyga dumaysa.
Sax.
Keeda kama soo saarana, keyga ka saaraysa. Dee waa rur.
Haye.
Keyga ka saaraysa.
May.
Gurigeyga horta kama baxay, anaa guriga iskale. Maamada dee waa sasabi lahaa.
Haye.
Joog baa dheer lahaa. Iyadana maamada waa heshiisiin lahaa.
Ha, laakiin micnaha hadda waxaa dhowsaa naagtaadaa la joogi lahayd.
Wallahi anaa gurigeyga ka bixin.
Gurigaaga ma ka bixi lahayn because Okay, haye.
Waa gurigeyga uga baxa. Ma muran yaraa guriga. Ittaqullah. Adigu ka bixi lahayd.
Ani aabihi hadduu dhahaa.
Haddii aabbahaada iyo ninkaada hadda is afdhaafaan oo kugu dhaho soo bax, oo isagana kugu ninkaada kugu dhaho haddaa baxdi waa iga furan tahay, maxaa samey?
Ani mar horaa sheegay, jannada wax kale le ku galaa ma ahee, raalinimo janno ma ku galooyo ba, aabahey le raaci karaa. Let's go. My father.
Waa
Waa baxa furitaankeega.
Adoo aabaha ka daran yahayna oo ujeedid inuu cad ka daran.
Nin aabahayga muu liidaya, aabahayaa saxsan, aabahay is right. Guurkaas wuu burburi karaa le, on to the next one.
Waxay nimanka Soomaaliyeed u rafaadsan.
In adeerkeeyaa maaragtay i asturanayo.
Hadduu ninka in adeerkaada yahay qabtidna?
Ina abtigeeya aada.
Waxaa waa xaddaaf.
Maya, because aabahaygaaba i dhahayba isoo istaag. Fiiri, saa u fikiraya maxay tahay mataqaanaa? Ninkaanaaba la joogaba, ninkiyaaba i xumeeyaba, yaa u tagaa hadhoodii.
Ninka kuma xumeeyde.
May, lacagaaba ka wadaaba. Aabahaya waxaa oga hiiliyay ninkan oo ninkeygiyaa aqbalay, gurigiyaa joogay. One year from now on ninkiyaa igu kibray, boorku ii kiciyey, indhuhu ii shitay. Aabahayga intaa wacda ma dhihi kara, "Aabo, ninkiyaa indhaha ii shita, kaala indhaha u shido," because aabahey waa bahdilay.
Dhegeyso.
Aabahey lay raaci karaa, in adeerkayaa lii raadi karaa.
Waa raaci. Hadda ninka saxsan yahay, hataa aabada raacaysa.
Aabaheyaa raaca. Aaba Cumar waa ku salaamaya. Call me.
Waxay nimanka Soomaaliyeed u rafaadsan yihiin oo ogtahay Soomaalida guurkooda zero chance wada tahay, waa noocaada oo kale.
Gabadhaa guursatay, ayadoo ku weydiinin, tin qurxoonay lahayd, tintii oo dhane mulub iska siisay, zero. See noqon lahayd? Xaaskaaga u maatay, tin maba haysataba, maxaa samey lahayd? Reactionkaaga muxuu ahaa lahaa? Seena
Maxay timaa u jeedo?
Waa hey waaye shaqadeeda.
Huh?
Shaqada tinta.
Waa hey waaye.
Waaye, noloshaa fududaysanaya.
Timaha shaqadiisa hayn weyday, ma nin reer bay haysanaysaa?
Maxaa isku keenay reer iyo timo? Abu, timo waa soo baxaane.
Timo
Tomorrow horta ani maa irabtay ama tina igu rabtay?
Waxaan lama adkaysan karo foolxumada.
Foolxumada maxay tahay? Waa salaaxa kartaa tintee.
Markaa saraaxanaya, mana nin baa guursan, markaas saraaxanaya timo.
Soo hadda xaaskaaga oo dhan.
Maya bo, dee ha iga bajin, ani walahi guriga imaanin wax iska habeenkii markaa seexanaya daad qarwana.
Maxaa samey lahayd marka? See ula dhaqmay?
Markaas Heart attack bay igu riday, qolka sii seexan lahaa, timaha usoo baxaya.
So hadda waxaa dhowsaa naagtaada dhan qiimaheeda waxaa ku adkaysay tintaas.
Adee hadalka horta masaad maanta u kala firinaysaa guusheeda moogtahay.
Ay.
Waxaa kuu sheegaya hadalkaas iisoo kala fireeyo, twist my words.
Because waxaa rabaa Why?
Anigas kuguma dhihin. Dhegeyso walaalo.
Why?
Ani naag waxaa ku guursata tumaheeda, ani tumahadaa soo xirato waa kula tashan lahaa, adiga tumahaas soo xiraya.
Ma ila tashan lahayn. Nin maa naag la tashto?
May, tumaha dhan soo Waxeed waa xad dhaaf.
Hadda fiiri, hadda fiiri, fiiri. Video rabnay inaad duubano, wuxuu yiri labadan bisaa soo xiirana, tintii iyo wixii oo dhan uu soo xirtay. Ma anagaana weydiisay?
Dhegeyso.
Annagoo kula socno, dadka kula socno xataa in la dhaho waayo, xaaskaagana ma weydii lahayn maxaa?
Walaal. Dhegeyso, dhegeyso.
Xaaskaaga
Horta tumaha intaan yar lasoo jaranayo wax horta qof laguma tashto.
Haddii
Horta sug, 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 qof laguma tashto, laakiin waxaas waxa wabaali xismaynayso waxaan.
So adiga waa bixi kartaa, tintaada waa soo xiiri kartaa.
Ma soo xiira.
Laymanaa ku samaysan kartaa. Waa soo daba kartaa, laakiin ay heeley tinta ma xiiri karto.
Ha, layman waa caadi. Ma xiran karto.
Double standards.
Yay kala tashatay ma xirayso?
Maxay kaala tashanay adig? Yaa tahay?
I'm the breadwinner. Saas.
So waxa dhan waxaa waa hadda waxaa u fahmay maadaama adi lacag bixinaysid.
Waxba edeb daran tahay.
Akaas wejigiis waa kaasaa, fiiri. Maadaama Breadwinner, fiiri, lacagta uu siiyey.
She's twisting my words.
Uf.
Labadana same team baan ahay, breadwinners baan ahay.
No, toxic masculinity waa wuxuu display gareyn.
Ha, you're toxic.
Walaa dhegeysato. Dadka madowga ah.
Naagtina ayada noqoto waayo, sheeg ninka ragga guriyo.
Ha.
Naagti dee noqon weyne nin rag guriyo.
Ha.
War ma yaalo.
War ma yaalo.
Ayadana
Guriga waxaa waay naagta inay maamushaa, waa adiga in lagu maamulaa.
Inay noqoto waa taliyaha guriga.
Guriga.
Ah, caadi berina strap.
Adiga kabayeeri inaa ahaatid waay. Ya?
Guriga waxay
Berina strap ha usoo xirto, wuxuu leeyahay naagta guriga hana qabto. Dhegeysta, ani naagta woof iska siinso, hey hey hey, no way aa kugu dhahay, no way inaa guriga saas soo gelin. Weligay ani kuma dhahay horta I'm the breadwinner, saan kuma dhahay.
Hadda lama dhihin.
Laakiin ciil baa iga keentay, tumahaygaa kusoo jeesatay, anaa aflagaadeys.
Hadda ugu dambeyn naagtaada maku qanacsanaan?
No, kuma qanacsanaan, mashadaan baa guursaanay.
Okay, su-aasha ugu dambeysaa rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, tanna ka fiirso. Tanna ka fiirso.
Haye, waa ka fiirsanaya. Adi hadalaha tutuurisa jooji, Fortuna.
Tan ka fiirso.
Baska hoosida ii gelin.
Gabadhaa guursatay.
Haye.
Dhexda wii.
Coca Cola.
Ha, dhexda wii, barida z.
Z, haye.
Dhirka d.
Lii maxaa dalka uga dhigtay? Dalka ay baa abaa kuma jiraan baddaada, waxaa dara wey waxaa wey.
Soo noqo, aad dhamaystire. Waa isguursateen, waa aqal gasheen, Ilaahay baa oolaadii siiyey, uuray yeelatay. Dhexdii ii ahayd zabii ee noqotay, baridii wii ahaydna ee noqotay. Maxaa samayn lahayd?
Maxaa sameynaa? Ada weli heerkaas marinaysa Z waa.
Marka levelkaas gaarto waxaa noqon doontaa alphabetka oo dhan isku dartaa noqon doontaa.
Waa xuntahay.
Dhegeyso.
Waa igu fogaad. Haye.
Dhegeyso.
Maxaad sameynaysid?
Gymka ugu talin lahaa, gym membership baa usoo qori lahaa oo meesha sauna leh, jacuzzi leh, oo wax kasta steam room leh, personal trainer u qaban lahaa.
Sax. May, adig what's wrong with qofkan hooyay noqotay? Why ugu qiimeynay aragtideeda? Adig, did you not fall in love with
Then when I was falling in love with you, horta, what's the first thing you fall in love with? Qofka aragtidiisa maaha.
Aragtidiisa, sax.
Hadaa aragtidii karaahsaday marka guriga imaadaan, maxaan ismaanaya?
Hadday caatoo weysan, hadday ku tiraahdo gymna ma tagaayay, how dare you, saanaa rabaa.
Saana. Saanaa Dee adiga cholesterol iyo diabetes meesha kala titina.
Maxaa sameeya ha? Muudhaha ani adig gymka isla aadno, baby, kaal waqti aan shil qaadano, sauna aan tagno. Si aqriyee ma u caataysa marka ayada
That's a lot of work.
Ayada haddii cayilan tahay, maxaa iga galay?
Shaqo badan waa taas.
Adiga feerahaaga waa ebre.
That's too much work. Dee I am skinny, maxaa gym maxaa ka doonaya?
So hadda markay calool kaa soo dhacdo, haddii xaaskaaga kaaga tagto, caloolaa kaa soo dhacdo, waan u egtahay mid calool ka soo socotee.
Haddii caloosha soo socotana gymka anaa aadayo. I don't need you.
Maya, Cabdi, Ilaah ka cabsiyaa. Adadaa marka hadda oo soo butacda waa nacabtaan dhaho waa butacda caloolaa kaa soo
Ha.
Adduunka waxaa ugu jecel qofka igu dhahaa cayilan.
Waa beentiis.
Maya, beenlo waa tahay.
Beentiis waa munaafiq waay.
Dadkaan burburinaya.
Haddii la yidhaahdo xaminaa keentay, wuu sooma.
Ha.
Abo, dhegeyso.
Appetite-ka isku xiraa. Markuu matag bilaabo, wuxuu leeyahay appetite-ka halii furo.
Ada dhegeyso, dadka insecure.
Dadka cayilama leh bahdilaa mogta adduunka.
Anaa runta lii sheegaya.
Aniga insecure ma nihin, waa ahaa jirnay.
Weli baa tihi.
Waa qaldan tahay.
Laakiin dhegeyso, hadaa anigu ku dhaho gymka aad, maxaa qaldan? Hadaa anigana igu dhahdo gymka aad saan xayaata mahan Cabdiyo, gymka anaa aadayo. What's wrong? Why ani caataa gymka usii taga, ma nafas kasi dhiga? Aduu ninkaada let's just say maalin shanta beri soo shaqeeya. Okay? Friday, Saturday wuxuu raacaa saaxiibihiisa, kubadiisu soo daawadaa ama kubaddu soo ciyaaraa ama baashaarka soo aadaa. Okay? And imagine when you say inaad baxaa raba, like let's just say on Thursday night on a Friday night, like once a week or twice a week, nagata kuu diidaa, wuxuu dhahaa, "No, I'm not staying." And ilmaha ma hayna inaad seexdaa, shaqaa beri leeyahay.
Mudhaha?
Ha.
Okay, laba xalaa haystaa.
Haye.
Xal waxaa haystaa inaa intaa ilmahayga wado, hooyadiis u geeyo hadday hooyadiis nooshahay, ooga soo tago. Markay idhaahdo, "Hey, maxaa ilmaha u keenaysaa?" Wiilkaaga wuxuu rabaa in uu wareego, 9 biloodaa ku dhashay, anina mid kalaa 9 bilood igu dhashay, inaan soo wareegaan rabaa. Haddaa rabtid guurkaan inuu hagaagmo oo cunugaaga sii haayo kaa dhashay, ilmaha ayada u tahay hayso.
Horta Sig maaha mise adi ma haysin mise ku hayo?
Oo eh?
Su-aal ku weydiiyey. Hadaa rabtid inaad nin wiilkaada sii hayaa tiri.
Anaaba haaye. Saa qurunkaas rabin inuu ilmihiisa ka taxadaro oo naagtiisa isfukaarayso u ogoleen, asaga inuu soo fukaareeyo ka fikiray, kaas waa useless. He's a child. So anti man mihiye, waa arag saa u kala shaandheeye, nin saa u jeclahayna waa ogtahay.
Anti-man baa tahay, Anti-man baa tahay. Anti-man baa tahay.
"Hey baby, I need you, I want you," inaan dhaho, adigba waa ogtahay nin ma nibci nimankaa igu daran suuqaa iga xiran. Laakiin wuu qaldan yahay ninkaasoo ma rabo xaaskiisa inay listen, that's sad.
Typical Xaliima lagu dhaho,
Like maanta oo dhan aa carruurtii haysaa, noloshaada oo dhan waxaa kusoo kabtay asagii iyo ilmahaagii.
Ma babysitter qoratiin?
Asaga wuu baxaa, babysitter ilmahayga muu ku aamini karo? Ah, ilmahayga haliga farfar xumeeyo, no. Ayooyadeed iyo abtigood iyo adeerahood, adeeraha iyo abti xataa hadda waqti la joogo waa ka ilaali karaa.
Adeere waa maqashinya.
Ayeeyada le u dhiiba.
Doontii Ilaahay baa og.
Because hadda dadkii in xalaal lagu dhalo alaa wacalmaba faqsigiyaa batay, ma fahamti? So waa ilaalaa.
Hooyadaad ma ugeyn leedahay?
Ani hooyadaya?
Ah.
Hooyada aniga iigu soo tiira tacbeeshay, aniga ma aha qofka dhibka wado. Maxaa hooyada ugu geynaa? Sodohdayaa u geynaa. Adi wiilkaaga ii rabin inaan neefsado, ilmahaaga hayso, ayadaa waceyso, markaas indhaha u shidane, waryaa Allah asaa joogi doono, ama reerkiisu haysaa ama reerkiisa hooyadiisa u haynaysa. Ani hadduu i dhibo, hooyadiisaa dhibaa.
Ruufiyaan Ruufiyaan tahay, ogtahay.
Eh.
Hooyada hadaa u tagtid, abi ninka kusoo xaman lahayd, ninkaas saa lagu qariyo. Markuu isaga guriga imaadana, how do you think he's gonna feel? How do you think he's gonna react towards you?
That's your problem. Marka maxaa jeclaa lahayd inaa Saaxiibeyga inaa kugu xantimaa jeclaa lahayd?
Sacaad, meesha ma jiro.
Hooyadaa kusoo korisay geed qaloocdan, haddaa isku daysid inaad soo toosisid, uu jabaa, ma ogtahay?
Dee maanta
Guurkaa lagu sheegaayana waxaa waaye qamaar waaye. Nin xun, nin fiican waxaa helaysid ma ogid. Waa soo dhidhista, nin fiicana ahayd. Markaa isguursana, haddaa rabtid inaa isqaras bixino, magaalada aadin, geedka ma jibi karo.
Ama rufyaan
Hooyadiis le hayso.
May, maanta waxaa caddaatay inaad ruufyaan tahay.
Waa, I'm proud.
Ilaa wiili hooyadiis maanta rabta inaad isku dirto.
I'm proud aa ku dhahay.
So ninkii Fartuun guursan lahaa, any future husband.
Aniga haddaba sodohdeeda Sodohdeeda i daawanaysa, aniga adiga best friends aa saas u noqonaynaa saas.
Fitna ku saaxiibaysa.
Ma fahamte? Hadduu i dhibo waa kusoo wacaa, hadduu ilmaha diido inuu ila haayo waa kusoo haynaa, ama waa ila hayne ama waa igala hadle, wax udhexeeya mala.
Teedeeda laakiin ma dhibaayo, because anigana haddii asaga aa dhibo, hooyaday aa soo waca asagana.
Adi waxaa kugu fiican mid abs oo kale ah. Aniga hooyada aa dhib.
Aniga adi saaxiibtinimadaa isku fahmi la-anane, Ilaahay iga haya adi camal walaalayaal.
Noocaan oo kale waa fitna.
Ani adiga hadda I don't even know saa friend kunaana moogtahay.
Horta petrol iyo waxaa isku nahay iyo light.
Waxaa ku fakana bis qofkaana ujeedtin 9 sanaa ka weyna, intaasaa ku fakaday.
Abba mujeeda. Islaanta waa waayeel.
He is my son camal ah ugu dulqaataa ba ani adiga dhankaas iskuma hay lahayn. Nuucaagan Ilaahay iga ilaaliyo.
Ilaah adiga noocaan ha iga ilaaliyo. Ani zii ha iga geynaa.
Waraha, waa khaldan. Anina wiilka intee geena?
Abba.
Intaa kusoo gabagabeyneynaa. Qaraabadahana lagu salaamo. Abs TikTokiis intaa kusoo qori doonaa because TikTok inuu ka shidmo aa rabnaa.
Hadda kadib TikTok.
Marka qaraabadahana lagu salaamo. Peace and love. Adios dheh.
Adios amigos fidiriyon fid cambulo. Eh, wax ma dhahay.